Qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh waa dhacdooyinkeena caalamka gaan ka gaan dunida oo dhan ee xalay goor gaaban ayay waxay soo saareen warmurtiyeed kooxda loo yaqaano xogaga mucaaradka ah, ayagoo soo rogay bandow kama damaysa. Islamarkaana bayaan ka soo baxay jabhadda ayaa lagu sheegay in magaalada Dimashq oo ay ka bilaabatay boob, laakiinse ay diideen warbaahinta reer galbeedku inay tamiyaan. Baraha bulshadaas laga arkayay iyadoo boob aada u xoogan uu ka socdo ayay bandow soo rogeen. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay jabhadda Suuriya ee markaasi badbaadada qaranka iyo sidoo kale xoreynta ayaa lagu soo rogay magaalada xarunta ah 4ta galabnimo wixii ka bilowda ee xilliga dalkaasi bandow, waxaana la sheegay in ilaa iyo salaada subax 5ta subaxnimo uu sii socon doono. Dadka ayaa lagu amray inay gebi ahaanba ay wadooyinka magaalada faaruqiyaan. Dadka ku nool magaalada oo dadka qaarkood ayaa sheegay in guryahooda ay joogayaan islamarkaana ay ka daawanayaan waxa ka soconaya. Islamarkaana waxaa la sheegay weli magaalada inay ka dhacayso rasaas argagaxle, taasoo oo la sheegay inay jabhaduhu ay si hantaa rublaa u ridayaan. Qaar ka mid a goobjoogayaal ayaa ku tilmaamay inaysan filaynin in jabhaddu ay sidan oo kale ay u dhaqmi doonto. Hase yeeshee waxaa lagu tilmaamay in waxyaalaha qaarkood ay yihiin fowdo. Waxaa la sheegay in muddo gebi ahaanba ay sii socon doonto ayaa layidhi fowdadani haddii aysan kooxuhu aysan qaadin tallaabooyin wax ku ool. Inkastoo reer galbeedku ay si weyn ay usoo dhaweeyeen, ilaa iyo haddeerta dalalka reer galbeedku ma aysan soo saarin waxyaalo muhiima. Dhinaca kalena waxaa la sheegay durbaba in ay soo bilaabatay shaki ku aadan in kooxda Xayaad Taxriir iyo kooxaha kale ee ka barbar dagaalamayay ay isqallaci karaan. Guusha la yaabka lahayd ee jabhadda Suuriya ay ka gaadheen waxaa hogaaminayay kooxda ugu awooda badan ee Islaamiyiinta ee Xayaad Taxriir al-Sham, oo cuduud siyaasadeed iyo mid militariba keensatay kadib markii la sheegay in wadamo waaweyn ay si hoose usoo qalabeeyeen una soo taageereen. Kooxda oo la aaminsan yahay in ay iyadu soo caanbaxday sanadkii 2001dii, 2011kii, iyada oo xidhiir la lahayd ururka Alqaacida, laakiin mar kale ayay sheegtay inay xidhiirka u jartay 2016kii. Muddada sanad ah kooxdan waxaa hogaaminayay Maxamed Al Jawlaani, waxaana uu haatan isku dayayaa inuu wax ka bedelo waxa uu ugu yeedhay sumcadda kooxdiisa, iyadoo dadka qaarkood ay sheegeen inuu isku dhigi doono hogaamiye dhexdhexaad ah. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa sheegay in durbe uu jiro walaac ku saabsan sida ay ula dhaqmi doonto jabhadaha kale oo ay ku jiraan kooxda maleeshiyaadka uu Turkigu taageero ee loo yaqaano Ciidanka Ilaalada Qaranka ee Suuriya, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey la sheegay inay shaki ka muujiyeen wada shaqaynta kooxda. Dagaalyahanada Kurdiyiinta ee waqooyi galbeed iyo kooxo cusub oo iyagana la sameeyey ayaa soo durbaba soo baxay saacadihii ugu dambeeyeyna. Qaar ayaa sheegtay in magaalooyinka qaarkood ay qabsadeen. Magaalada Manbij ayaa la sheegay in kooxaha qaarkood ay durbaba ay isku fidiyeen. Kooxda uu taageero dalka Turkiga ayaa magaalada Manbij la sheegay inay ku hareereysan yihiin, taasoo ka dhigan ayaa la khatar hor leh oo iyaduna ka dhalan karta inay iska hor yimaadaan kooxaha laftooda, oo kuwa Kurdiyiintu ma ogola in kuwa Carabtu ay yimaadaan aagagaasi. Wadanka ayaa hubanti la-aan aad u xoogan galay iyadoo uu dhacay taliskii Bashaar al Asad, islamarkaana uu cararay. Haddana si kastaba ha noqotee, weli wax lagu taamo oo guula oo laga gaadhay ma jirto isku dhacyada. Nolosha dadka ayaa waxaa soo hareeyey walaac aad u xoogan, inkastoo kooxdu ay samaysay bandowgii ugu horreeyey ee magaalada caasimadda ay saarto, laakiin rajo aad u yar ayaa laga qabaa ayaa layidhi inay maalmahan soo socdo oo dhan ay nabadda ay ku soo dabaasho. Ilaa iyo 80% magaalada haatan Manbij waxaa la sheegay inay guurguurayaan ciidamada loo yaqaano Syria National Army, SNA, ciidamada xorta waddankaasi iskugu yeedha, kuwaasoo ay Turkigu si weyn u taageeraan. Ururada kale ee cilaaqaadka la leh argagixisada PKK ayay Turkigu yidhaahdeen ee YPG waa lagu hareereysan yahay. Haddii ay isdilaan Turkiga ciidanka ay taageerayaan iyo ciidanka markaas YPG oo ay Maraykanku taageeraan, halkaas waxaa ka dhalan doona khilaaf hor leh, iyadoo Maraykanka iyo Turkiguna oo markii hore heshiis ku ahaa in Bashaar al Asad laga saaro meesha ay isku dhici doonaan. Dabadeedna waxaan la gara doonin kooxahan kale cidda ay taageeri doonaan. Tusaale ahaan, kooxdan ugu awooda badani waxaa laga baqayaa in ay labada dhinacba ay cirka u tuurto, isla markaana ay sheegto wadanka inay kusoo rogtay xukun ayada u gaara. Taasina waa khatarta aadka iyo aadka u waaweyn. Sidoo kale waxyaalaha walaaca dhaliyey ee foolxumooyinka waxaa ka mid ah boobka loo geystay xaruntii madaxtooyada ee dalka oo si aada u xoogan lasugu dhex daadiyey, loo kala qobay markii la galay xarunta madaxtooyada ee wadanka Al Rawda, halkaasoo la rabay in madaxdu intay galaan ay khudbada ka jeediyaan, laakiinse qaab jabhadnimo ah, mooryaannimo ah ayaa durbaba laga arkay halkaasi. Dad badan ayaana sheegay in candhuuftooda dib u luqeen oo bedelkii ay sugayeen naruuro iyo dimuqraadiyad, nabadgelyo iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen xasilooni dhaqaale oo wadanku uu helo, inay ka baqayaan inay dagaalo sokeeyo uu wadanku uu lugaha la sii galo. Taasna ay ka dhigan tahay ayaa layidhi mid aad xataa waxyaalaha la sameeyey ee la yaab kale waxaa ka mid ah in xitaa jikada la arkaya ayagoo kooxuhu si mooryaannimo ah ay u boobayaan cuntada taalla Iyo weliba waxyaalaha yaalla iyo agagaarka qeybtii kujiinka ee cuntada laga sameyn jiray iyo kaydka dowladdu ay lahayd. Waxaana lagu tilmaamay in waxaasoo dhan ay muujisay, waxaa la yidhi, sumcad xumada kooxaha qaarkood iyo weliba in aysan jirin, ayaa la yidhi, qaab markii horeba dagaalka loo qorsheeyey oo loo qaabeeyey. Taasna waxay ka dhalatay, ayaa la yidhi, xataa inaysan kooxuhu filaynin in sidan fudud ay ciidamadii wadanku ay uga baxaan garabka Bashaar Al Asad. Habeen hore ayaa la sheegay in ciidamada qalabka sida ay Bashaar Al Asad ay u sheegeen inuu ka tabaabushaysto meesha, balse iyagu aysan doonaynin inay ku lug yeeshaan difaaciisa, dhiig daman aysan u daadi doonin. Taasoo la aaminsan yahay, ayaa la yidhi, in ciidamada goor sii horeysay lagu kala hadaafay oo dalalka reer galbeedku ay kaashgareeyeen. Sidaa daraaddeedna lama garanayo ilaa iyo haddeerto ciidamadii meesha ay ku dameeyeen qalabka siday. Kooxdu wax awaamiira ciidanka kumay soo rogin. Dad badan ayaa ugu baaqay baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka oo ay aada u isticmaalaan Suuriyaanku, in ay talooyin siinayaan kooxda, waxayna kooxda weydiisteen in ciidanka militariga ee xirfadlayaasha ee wadanka aan la burburin, laakiinse loogu yeedho inay xoryahooda ku noqdaan, raashinkooda iyo cuntadoodana halkaa loogu geeyo. Sidoo kalena ciidanka xirfadlayaasha ee bleyska iyo nabadgelyada, ciidanka nabad sugidda la weydiisto in ay amniga wadanka ay sugaan, islamarkaana ay magaalooyinka oo dhan ka dhex shaqeeyaan, halka jabhadahana la geeyo xarumaha dowladda oo iyaguna ammaankooda ay sugaan. Laakiinse uma eeka, ayaa la kuwana kuwa wax maqlaya, islamarkaana waxay u eg tahay foolxumooyinka wadamada caalam islaami kooxaha wadamada shisheeye taageeraan ay geystaan ujeedkoodu hal mid uu noqdo: ninka meesha jooga ayaan caydhana, wax qorshe ah iyo wax caqliya iyo wax kale ooga sokeeyana uusan jirin. Inkastoo lagu tilmaamay in ay tahay horumar in ay saareen magaalada Bandow si ay u yareeyaan dhaqdhaqaaqa boobka iyo bililiqada, haddana weli lama arko wax kale oo shaqo ah oo ay qabteen oo ay ka mid tahay xukunka wadanka inay u magacaabaan dad ku meel gaara, taasoo la sheegay in saacadaha soo socda laga yaabo inay suupiyaan, laakiinse aan u ekayn hadba ka dambaysa. Markaasi ayaa la yidhi wax kasoo naasa cadaanaya ama halkaasi kasoo jeejeeray. Tarbeelka wararka wacala dhinaca dowladda washana qiimaha leh Suuriya xaaladeedu marba ka dambaysa way sii dirsanaysaa. Qaar ka mid ah haddaba dadka u dhaqdhaqaaqa wadanka Suuriya aadna uga soo horjeeday Bashaar Al Asad waxaa ka mid ah Cumar Suleymaan. Cumar Suleymaan waxa uu ka mid ahaa dadka aadka u fahansanaa in wadankiisa mar walba aysan xal u ahayn faragelinta. Aad wuxuu uga soo horjeeday Bashaar Al Asad, laakiinse hadda waxa uu sheegay in laga yaabo in taariikhda la khaldo. Waxa uu sheegay in kuwii la doonayay wadanka inay si aad u wanaagsan ay taariikhda khaldaan. Wuxuu yidhi: "Anigu maanta shucuurtaydu ma fiicna. Waan rabay," ayuu yidhi, Bashaar Al Asad oo kabna lulaya kabna ladaadinaya wadanka inuu ka baxo. Waan rabay isagoo maxkamad saaran, waan rabay isagoo cararay, laakiinse ma rabin, ayuu yidhi, inaan arko waxan oo wadankayga iyo dadkayga ilbax ahaa oo wax boobaya aan arko. Ma rabin, ayuu yidhi, inaan arko wadankayagii oo kacdoonkiisii loo bedelay mid jabaadeed. Ma rabin, ayuu yidhi, inaan arko gugii Carabta oo guuldaraysan kara mar kale. Gebi ahaanbana waxaan odhan karaa," ayuu yidhi, "tani waa farxad iyo niyad jab isku qasan. Mar walbana khaladaadku wuxuu ka imaanaya," ayuu yidhi, "dadkeenna oo aan aqoonin mustaqbalka siday u saxaan marka ay gacanta ku dhigaan mustaqbalkooda," ayuu yidhi. "Waxaana u muuqataa keliya," ayuu yidhi, "in ay ku shaqeeyaan caadifad aad iyo aad u liita." Inkastoo ay tani u muuqato haddaba arrin aad u weyn oo horumar ah, haddana wuxuu ugu yeedhay inaysan horumar noqon karin haddii aan la sameynin wax ka wanaagsan wixii la suupinayay. Waa sida hadalka loo dhigay. Tirbeelka wararka waxaa dhinaca dowladda Ciraaq ayaa uga digtay haddaba ciidamada wadankaasi Suuriya iyo kubnaanka qof ee kusoo qaxay wadankeeda in aysan haba yaraatee faragelin iyo abaabul ciidan aysan halkan ka sameynin. Ciidamadii Bashaar Al Asad intii taageersaneed ee ayagu aan heshiiska la gelin jabhadaha ama dalalka reer galbeedku dabcan lacagta aysan siin ayaa la sheegay inay u carareen wadankaasi Ciraaq, waxaana looga digay inay faragelin halkaas ka sameeyaan. Qaybta saddexaad